Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa noo hayaa qalab aan ugu talagalnay isheeg dadka isheeg indhaha korkooda ka madmadow, indhaha wareega, indhaha meesha ay ku fadhiyaan, wareega indhaha korkooda ay ka madmadow yihiin. Yacni ma ahaan jirin, laakiin yacni kuley isbedel jirkooda ku imaada kadib darteeda saas ay saas u noqdeen madowgaas. Marka ee qofkii wejigiisii wuu cad yahay isheeg, laakiin indhihii isheeg madoow, way madoow yihiin oo foolxumo suubinaya. Indhaha korkooda wuu madoow yahay, ma aha indhaha dhexdooda, laakiin waa indhaha korkooda, hilibka oo indhaha korkooda, wareega indhaha ku fadhiya ah. Waa fahanteena umaleynaa. Marka madowgaasaa rabnaa inaan iska nadiifino. Ee dad asxaabta kamid ah soo codsadeen waxyaaba ay iskaga nadiifi karaan. Isheeg asxaabta kanaalka ku xiran dad kamid ah waxay soo codsadeen waxyaaba ay iskaga nadiifi karaan madowgaas. Sidaas darteeda waa soo diyaarinay qalabkii aan iskaga waxyaabahaas iskaga nadiifi lahayn. Idinkana waxaa la rabaa insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore noola joogta, suulka saar, share gareeya asxaabta kulligiin saa u dhan tihiin insha Allah. Marka alaabtan aan ka suubsanayna qalabkaas waxay ka kooban tahay sweet almond oil, almond oil. Carabka waxyaabaha qaarkiis dokareen raali ka noqda insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Inta waxaa ku haysanaa Vaseline, waa Vaseline, maasha Allah. Markaas Vaseline waaye iyo vitamin E oilka, maasha Allah. Vitamin E oilka ee da-da way yareyneysaa, isheeg iftiina ku siineysaa, midabkaada cuseebay ka dhigaysaa, wayna ku cadeyneysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux kaliixay kaa dhigaysaayo, korkii way nafaqeyneysaa, way qurxineysaa korka. Isheeg meesha aa marisid way ka muuqanaysaa waxyaaba aa marisid, qurux kaliixay kaa dhigaysaa, maasha Allah. Alma oilkana isheeg, almond oilkana isheeg, maasha Allah, sidoo kaleenta ayadana way ku cadeyneysaa, way ku qurxineysaa, midab macaani ku yeeleysaa. Wejiga saliidda lehna way u fiican tahay saliidda insha Allah. Iyo waxaa kaloo inta ku haysanaa Vaseline. Saddex shay bisoo ka kooban yahay, fudeed waaye qalabka aan maanta suubsa rabno. Marka ka bogasho wacan. Waxaan u baahannahay hal qaado oo hal qaado waaye oo Vaseline ah aan u baahannahay. Maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay saliidda almondka. Kanaalkan waxyaabo waxtar leh oo la hubo, waxtarkiisa la hubo oo kusoo saaraa. Fadlan ka faa'iidayso. Waa hal qaado oo saliidda almondka ah insha Allah, almond oil ah. Waa saliidda looska, looska kan yariska ma aha, laakiin waa looska waaweyn insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oilka. Vitamin E oil haddaa haysanin, waxaa isticmaaleysaa vitamin E capsule isticmaaleysaa. Vitamin E oilka waa kaasaa, waa kaasaa, saas waaye, saas u qorantahay saliidda. Haddaa saliiddan haysanin, vitamin E capsule isticmaal insha Allah. Fiiri, inta wax yaraa ka isticmaala, saliiddan way adag tahay, wax badan ha ka isticmaalin. Waa ujeedaa kistaa ka isticmaalaya. Fiiri, waa wax aad u yar, kaamirada weli ku weyneynaysa, waa wax yariis waaye insha Allah. Intaas yariis isticmaal, waayo saliiddan way adag tahay, hadhowtidii kuleel saa'id inaad dareentaa laga yaabaa, waayo saliidda vitamin waaye insha Allah. Haddaa ka badsatid ma fiicna, ha ka badsanin. Marka waa isku labeynaa insha Allah. Saddexdaas sheele waaye, waa isku labeynaa ilaa ay si fiican ay iskugu labmaan insha Allah.
Ilaa 7 biri ilaa isheeg ilaa 10 biri wuu ku aali karaa qalabkan halkii mar aa suubsatid. Habeenkiiyaa marsanaysaa markaa jiifanaysid, wejigaadoo nadiif ah aa indhaha korkooda marinaysaa, meelaha kaa madow waa marinaysaa, wejiga dhan ma aha, laakiin indhaha korkooda meelaha kaa madow aa qalabkaa marinaysaa. Waxaa ku shubanaysaa caag yariisoo dabool leh oo fartaada galaysaa ku shubanaysaa. Faraha wax yar saas ugu soo qaadaysaa, wareegi indhaha saas ugu masaajeynaysaa, fartaada ku masaajeynaysaa, saas dhehaysaa, saas dhehaysaa, waayo indhaha korkooda way yaryihiin, hasha faraha ku filan bis. Saasaa marka ugu masaajeynaysaa hadduu Ilaa yiraaho, ilaa iyo 5 daqiiqo camal ku masaajeynaysaa saas wareega. Wixii woo dhaqmaa marka wuu tirmaa, wuu tirmaa, wuu tirmaa. Habeenkii waa ku seexanaysaa. Subaxdii markaa soo kacdid aa wax yar oo isheeg wax yar biyo caadi iskaga dhaqaysaa bis. Markaa soo kacdid subaxdii, shaambo iyo wax ma kaaga baahna, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Marka habeen kasta markaa jiifanaysid hal maraa saas suubinaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaas madowga eh dhan kulli waa kaa dhaqmaa, korkaada nafaqa iyo fitamiin oo ka helaa insha Allah. Qalabkan waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma aha. Waa walaashiin Faadimo Haasoo idin jecelo, idin dhehaysa barnaamijka share gareeya, like dhaha, subscribe dhaha. Subscribe badan aa liiga rabaa, asxaabihiina dhan, dadka dhan, ahalada kulli haloo diro, subscribe siiya dhehta gabadhan, adinkana ka faa'iidaysta. Waayo isheeg kanaalkan haddee yacni ay subscribe ka dhigtaan, waxyaabo badan ay ka faa'iidayaan. Maalin walbo wax cusuboo soo saara, mar walbo wax cusuboo soo saaraa oo wax tar leh oo quality leh. Yacni wax iska suubi ee kanaalkan ma soo saara, laakiin wax waxtarkiisa la hubo oo quality leh oo kanaalkeena soo saaraa, maasha Allah. Asxaabaha ee asxaabo badan waxaa arkay qayb subscribe ku cusub. Waxaan leeyahay kuwii horena waa u mahad celinaa, kuwii cusubna waa mahadsantihiin. Sacbo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaadaan leeyahay insha Allah. Maxaan kaloo idin dhahahay? Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.